Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa shalay u fadhiisatay dhegaysiga dacwad oo xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ka gudbiyey hay-adda duulimaadyada rayidka Soomaaliya. Dacwaddan ayaa ku saabsan is-hortaag lagu sameeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo doonayay inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isagoo ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in xafiiska ra'iisul wasaare Khayre uu soo farageliyey dacwadda, islamarkaana uu amray in dib loo dhigay ilaa iyo amar dambe. Ila wareegyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in ra'iisul wasaare Khayre uusan ku qanacsaneen qaadista dacwadda, islamarkaana uu ku wargeliyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe in dacwadda gebi ahaanba la laalo, balse arrintaasi waxaa ka biyo diiday guddoomiyaha maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ka aqbalay ra'iisul wasaare Khayre in dib loo dhigo dacwadda, balse wuxuu meesha ka saaray in gebi ahaanba la laalo. Maxkamadda ayaa go'aamisay in kiiska dib loo dhigo muddo 5 maalmood ah, taasi oo ah codsi ka yimid qareennada xisbiga Himilo Qaran si ay u soo dhammaystiraan qareennadooda. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa shalay goobjoog ka ahaa maxkamadda, maadaama xisbiga Himilo Qaran uu dacwad ka gudbiyey hay-adda duulimaadyada rayidka. Dhanka kale, daraasaad ay sameeyeen kooxa cilmi baariyaal ah ayay ku sheegeen in noocyada qaadka ee loo yaqaana miiraa iyo muguka ay xambaarsan yihiin bakteriya fara badan oo dhalin karta xanuuno. Kooxda cilmi baarista samaysay oo ka kala socday kuliyadda beeraha jaamacadda Jomo Kenyatta iyo machadka cilmi baarisyada caafimaad ayaa sheegay in dadka adeegsada labadan nooc ee qaadka ka midka ah ay halis ugu jiraan inay haleelaan xanuuno halis ah oo ka dhalata bakteriyada ay xambaarsan yihiin. Cilmi baarayaasha ayaa ku taliyey in laamaha faayodhowrka ay ula macaamilaan goobaha lagu iibiye qaadka si la mid ah siday ula macaamilaan maqaayadaha laga cunteeya nadaafadooda, xil weynna la iska saaro. Ganacsatada ka ganacsata qaadka ayay tilmaameen in ay waajib tahay in ay qaataan shahaadooyin caafimaad oo dib loo cusboonaysiinayo saddexdii biloodba mar. Kooxda ayaa sheegtay in goobaha lagu iibiye qaadka ay lagama maarmaan tahay in ay yeeshaan adeegyada muhiimka u ah faayodhowrka sida qasabadaha biyaha. Maamulka Nairobi ayay kula taliyeen inay dhisaan dukaamo leh halbeeg caafimaad oo lagu iibiye qaadka. Daraasadda kooxdan ay daaha ugu rogeen in jeermis halis ah uu xambaarsan yahay qaadka laga sameeyey deegaanada Eastleigh, Kawangara, Kibra, Matara iyo Dandora. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka isticmaala qaadka la sheegay in uu xambaarsan yahay jeermisyo tiro dhaafay oo sababi kara cudurro halis ah. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dilal kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo lagu dilay ilaa iyo afar qofood. Falka hore ayaa ka dhacay xaafadda Siliga Maraykanka ee degmada Wadajir, halkaasoo ay ciidamada amniga ku rasaaseeyeen nin bastoolad ku hubaysnaa oo laga shakiyey kadib markii uu diiday amarka ciidamada, waxaana isagoo dhaawac ah uu isku dayay inuu baxsado, iyadoo markii dambe lagu dilay xaafadda Saybiyaana ee degmada Hodan. Ninka dableyda ah ayaa la sheegay in uu dhaawacay askari boolis ah, kadibna uu doonayay inuu baxsado, laakiin ay ciidamada ka daba tageen oo ay toogteen ninkaasi, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay howlgale ay qaadeen ciidamada oo muddo toddobaad ah lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dilal khaarijin ah ka fulinaya gudaha magaalada Muqdisho. Falka labaad ayaa ka dhacay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan markii koox burcad ah ay toogteen wiil dhalinyaro ah, kaasoo ay ka dhaceen mobeel uu watay, kadibna ay toogasho ku dileen. Degmada Afgooye ayaa lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Dhuun, kaasoo la sheegay inuu ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee wakhtigooda uu dhammaaday, waxaana goobta ka baxsaday dableydii dilkaasi geysatay. Dhinaca kale, degmada Afgooye waxaa isla saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay Nuur Faarax Nuur oo ahaa isuduwihii wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee degmada Afgooye, waxaana baxsaday dableydii falkaasi geysatay. Falkan oo ahaa kii labaad ee ka dhaca degmada Afgooye saacado gudahood ayaa warar kala duwan ka soo baxeen, waxaana saraakiisha amniga ee degmada Afgooye laga soo xigtay in dilkaasi aanay ka dambeyn ururka Al-Shabaab, balse ay garanayaan dadkii ka dambeeyey falkaasi. Magaalada Gaalkacyo ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay taliyihii nabad sugidda gobolka Mudug ee maamulka Puntland Aadan Xaashi Cilmi, waxaana dilkiisa sheegatay ururka Al-Shabaab. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta shaaca ka qaaday in lagu dhawaaqi doono xisbi weyn oo ay ku midaysan yihiin madaxda ugu sarreysa ee haatan talada dalka Soomaaliya haysa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka hadlayay furitaanka kulanka Muqdisho Tech Summit ayaa sheegay in uu soo socdo xisbiga weyn ee madaxda dowladda Soomaaliya, kaasi oo ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay iska iloobaan wixii hore u dhacay, laakiin ay ka fikiraan waxa soo socda ee doorashooyinka iyo mustaqbalka Soomaaliya. Isaga oo ku hadlaya magaca xukuumadda Soomaaliya ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, taas oo dalka ka dhacda sannadda 2021. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in la dhammaystiri doono sharciga doorashada iyo xisbiyada. Waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka fikiraan maxaa soo socda, sidee door weyn ay uga qaadan karaan doorashooyinka soo socda oo aad u soo saari kartaan qof dhalinyaro ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay qabashada doorashada, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo asal ahaan ka soo jeeda dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, in waddanka ay xilligaani ka jiraan xisbiyo badan, sidaas darteedna uu soo socdo xisbiga weyn oo ay ku midoobayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay sheegtay inay caqabad ku yihiin in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Xaliime Yarey ayaa sheegtay in madax goboleedyada ay diideen in xisbiyada dalka ay xarumo ka furtaan maamul goboleedyada si aysan u dhicin doorasho qof iyo coda. Xaliime Yarey ayaa sheegtay in sababta ay madax goboleedyadu u doonayn in ay dhacdo doorasho dadka codaynayaan ay tahay in ay ayaga soo xulaan xildhibaanada cusub. Madaxweynaha waxa uu rabaa in marka la gaaro doorashada uu dhaho reer hebelkaas hala iiga keeno, balse waxay iloobeen in markii beri uu baarlamaanka weyn tago inuusan aqoon oo uu balanta uga baxayo, ayay tiri Xaliime Yarey. Hadalkeeda ayay sii raacisay, anigu siyaasad dambe ma rabo, xildhibaan, wasiir iyo xil dambe ma rabo, meel ayaan fadhiisanayaa, gabdhaha ayaan wax barayaa, waan idin sheegee idinkama qarinayo. Mar ay la hadlaysay madaxda hadda dalka ka talisa ayay tiri, dowladdeena waxaan ka sugaynaa in xisbigii ay keento haddii ay doorasho rabto. Dhanka kale, militariga Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey weerar dhinaca cirka ah oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay deegaanka Kunyo Barow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo ay iska kaashadeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaana Africom ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee deegaanka Kunyo Barow. Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in duqeyntaasi lagu khaarijiyey sarkaalkii ururka Al-Shabaab ugu magacawnaa deegaanka Kunyo Barow. Taliyaha oo la hadlay Radio SNA oo ku hadla afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xusay howlgalkaasi oo ahaa mid qorshaysan in ay suurto gashay in lagu khaarijiyo Sheekh Cabdisalaam, kaasoo Shabaabka ugu magacawnaa sida uu yidhi Kunyo Barow. Taliyaha ayaa wuxuu iftiimiyey in qorshuhu uu ahaa in howlgalka lagu khaarijiyo Sheekh Cabdisalaam iyo ilaaladiisa, balse ay suurto gashay in horjoogaha oo keliya lagu dilo. Jenaraal Bogmadow ayaa ku warramay in ay socdaan howlgallo maleeshiyada ururka Al-Shabaab looga sifeynayo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa qoraal ay ku baahiyeen baraha internetyada ee afkooda ku hadla ayaa waxa ay ku sheegeen in duqeyntaasi uu ku dhintay nin ganacsade ahaa oo magaciisa ay ku soo koobeen Ismaaciil. Shabaabka ayaa waxa ay qoraalkan ku muujiyeen inaanay jirin cid kale oo waxyeele ay ka soo gaartay duqeyntaasi. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay dalka ka wadaan duqeymo lagu bartilmaameedsanayo ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Dhanka kale, Cabdulaahi Geeljire, xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo maanta warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa, ayaa xaqiijiyey in guddoomiye Ciro laga qaaday ilaaladiisii gaarka ahayd. Geeljire ayaa sheegay in tallaabada guddoomiye Ciro loogu qaaday ilaaladiisa ay ka dambeeyeen mas'uuliyiinta sarsare ee xukuumadda Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale uu sheegay Geeljire in xisbiga uu baajiyey maanta banaanbaxyo taageerayaashiisa ay ka dhigi lahaayeen magaalada Hargeysa, maadaama ay wada hadallo bilowdeen. Cabdulaahi Geeljire ayaa si cad u sheegay in banaanbaxyada gobollada kale ee Somaliland uu sidiisa u socon doono, isagoona si weyn u cambaareeyey tallaabooyinka ka dhanka ah oo ay qaaday xukuumadda. Geeljire ayaa ugu dambeyntii waxa uu si adag u cambaareeyey xarigga ay xukuumadda Muuse Biixi kula kacday mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Amarka ilaalada looga qaaday guddoomiye Ciro ayaa waxa uu sii xoojin karaa xiisadda ka dhex aloosan Waddani iyo xukuumadda, midaasi oo sababi karta rabshado kale oo hor leh in ay ka dhacaan gudaha Somaliland, inkastoo ay bilowdeen wadahadallada lagu dhexdhexaadinayo labadaas dhinac. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.